Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa isku keen dambeysay arrimihii ama akhbaaraadkii Cumar Artan, referee-gii ama garsoorihii Soomaaliyeed ee kubadda cagta adduunka, macnaha doonayay inuu ka qayb galo 2026-ka, balse dalka Maraykanka loo diiday in uu galo, macnahana lasoo tarxiilay, kadibna waddankiisa dib ugu soo laabtay. Maalinta shalay ahayd waxaan aan ogaanay sababta Cumar Artan, aan yidhahday Cumar Artan, loogu soo celiyey inuu qayb ka noqdo garsoorayaasha kubadda cagta adduunka qaban doona inuu qayb ka noqdo. Laakiin waxaan ogaanay in keliya ay tahay jinsiyad ama nacayb loo qabo dadka Soomaaliyeed iyo weliba dalkooda, taasna lagu soo ogay Cumar Artan in macnaha dalka uu ku galay si sharci darra ah. Haddaba markii aad eegto dadka ajaaniibta ah ama dadka wadamada cadaanka ah, Ingiriiska, meelaha kale sida Canada oo kale, dalka Canada oo kale waxay Cumar Artan usoo jeedisay in ay isaga si deg deg ah ugu baahan yihiin. Wadamada kale waxa ay leeyihiinba waxaa maanta la dhaleeceynhayaa dalka Maraykanka. Madaxweyne dalka Maraykanka ayaa waxaa leeyahay: sidee bay ku dhacday arrinta in international referee oo qaarad dhan kasoo jeedo, qaaradda Africa, sidee ay ku dhacday in madaxweyne dhan uu yacni u garto in hal nin ah oo Afrikaan ah qaarad dhan best referee looga soo xushay, in haddana uu fiisihii dalka u diido, kadibna dalkiisii laga soo tarxiilo? Sidee bay ku dhacday? Haddaba muuqaalkan bal ila daawo dadka sida ay uga dhegan yihiin ninka.
This World Cup visa situation is worrying, yeah? Because how can America host the World Cup? But
Waxaan rajeynaya muuqaalka inaad maqlaysay. Marka meel walba waa looga dhegan yahay. Maanta Cumar Cartan waxaa lagu soo dhameeyey ama lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Dalkiisa hooye ayaa lagu soo dhaweeyey. Dalkiisa hooye ayuu maanta joogaa oo dib ugu soo laabtay. Dalkiisa hooye ayaa maaragtay maanta laga jecel yahay ayuu joogaa. Sidoo kaletana Soomaalida waa dad gob ah. Waxay taagan yihiinba: "Cumar Artanow, $100,000 haddaan ku siino ka badan miyaa lagu siin lahaa?" Waa halka referee-ga la siiyo $50,000 gamekiiba. Marka Soomaalidii, war Soomaalida dad gob ah waaye. Soomaalida meel walba waa kasoo jeesteen. Haddii aan in maqashiiyo codadka qaar, you don't believe. Yani xataa Soomaalida waxay u daateen FIFA ayay u daateen, qaybta Twitterkeeda ama Facebookkeeda ayay u daateen. Yani waxa lagu dhigayo ama waxa lagu samaynayo ama yani qaabka ay u dhaleecaynayaan iyo qaabka ay u caynayaan markaad aragto, adiga naftaada ayaa yayaabay. War ilow Soomaali ay kaa hor imaadaan, ilow Soomaali adiga iskiin horkeen ayaad baleedaa. War Soomaali dad hataa loo geli karo oo la dhihi karo maanta dhibaatadan ayaan dhex martay maba ahba. Horta codka ayaa soo duubeen, marka aad maqasho adaa yaaba doona. Horta codkan ila maqal, horta codkan maqal.
Asalaamu calaykum. Ingiriish maxaa lagu dhahaa asalaamu calaykum? How are you? FIFA hooyadin silkeedii baq laba ba laba ba baara weyntii dhashoos Cumar Cartan.
Ma maqlaysaa?
Cartan maxaa garsooraha ugu reebteen?
Soomaalida yani gob ah, meel walba joogaan, waa dad iska warqab ya, waa dad ayaga yani iska warqabo oo maanta yani ku kooda midkood ayagana isdilaan intii wax is yeelaan dhib male, laakiin ayaga cid kale inay soo dhex gasho oo ay dhibaatayso waagi saaka ahay ma u baahno, mana rabaan, diyaarna uma aha.
Eeyahay aydu dhashay oo
Waa fahantaa manana? Diyaarna uma aha. Waxay taagan yihiinba FIFA nafteeda cay lagu bilaabay ya, FIFA nafteedii ayaa cay lagu bilaabay. Marka aad fiiriso wiilkan, asagana waa wiil Soomaaliyeed, raaligelin ayuu soo bixiyey. Xanaaq ayaa wuxuu u sameeyey baasboor Soomaalida ay leedahay, baasboor dadka Soomaaliya laga leeyahay ayuu jejeexay. Sababta uu jejeexayna waxay tahay, annaga maadaama dalkeennii nacayb loo qabo, yani madax xumo darteed la nacib yahay, yani insecurity darteed la nacib yahay, taasi waxaa sababtay madax xumada annagana soo martay. Saas darteed ma rabo ayuu yidhi baasboorka ama aqoonsiga dalkaasi, wuu jejeexay. Kadibna raaligelin ayuu soo bixiyey. Ninka ragga waa ninka qaladkiisa garto. Kasoo gudub intaas. Horta ani mid aan la yaabiya waxay tahay, dadka Soomaaliyeed damiir ma lahan miya? Yani dhalinyarada Soomaalida qaar oo yani social mediaha ku jiro, wax la dhashay ama wax dhalay ma lahan miya? Hadda wiilkan wuxuu sidaan ku samaynayo waa gabar kale ya, waa gabar kale. Xitaa walow laba qof oo isfahansan xitaa ha noqdaan, laakiin dhaqanka loogu talagalay saan maaha. Meeshaan dhaqanka loogu talagalay cid walba waa garanaysaa in wejiga wax yar oo aan faa'iido lahayn ya.
Hataa qofka naftiisa halis ayaaba kusoo gaari karta. Wax yar oo aan faa'iido lahayn maanta, faa'iido aan lahayn baad yani adiga views ku raadinaysaa. Nin weyn hadduu Ilaahay kaa dhigay ama gabar yani baaloqda hadduu Ilaahay kaa dhigay, qaab kale viewska loo raadsado ayaa iska badan. Qaab kale oo viewska loo raadsado ayaa iska badan. Marka daawadayaal, meel walbaad joogtaan, dee naftiina ka taxadiro Soomaaliyeed. Dhalinyaradana waxaa lagu tashkiiliyo inay waxyaabaha xunxun oo yani inuu hataa weji ahaan ma quraxsana waxaad samaynayso. Nin dhalinyaraha samacadaa leedahay, sharafaa leedahay, family kasoo jeedaa, reeraa leedahay, qaraabaa leedahay, asxaabaa leedahay, in waxyaabahan oo kale adoo samaynaya lagu arko ma ku wanaagsano. Gabadha sidoo kale mustaqbal ay leedahay, in ayada waxyaabahan oo kale samayna la arko uma wanaagsana. Ninka dhalinyarada ah, yani inta aad yar tahay, xamaasad ay ku qaadin, yani hadhowte waxaad ka shalaynaya aysan kaa hor imaadin. Markaad meel wax u doonato, waa kii sidaan samayn jiray. Marka aad meel gabar u doonato, war ninkii sidaan samayn jiray. Gabadha markay wiil ay keento, war waxaan maxaad ku falaysaa? Waxyaabo nuucan ayaa idin hor yeelo. Halis ilaaliyo nolosho sidaad moodaan maaha, waxyaabo kale ayaa jiro. Idinka ma arkaysaan hadda, laakiin waqti ayaad ka shalay doontaan oo aad arki doontaan. Daawadayaal, asalaamu calaykum. Subscribe.